Telefishinka qaranka Somaliland oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wax ka weydiiyey siday u arkaan khudbadii madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey khudbadaasi madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaana dadweynaha ku nool magaalada Burco iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Salmaan Barakanaac. Haddaa ay weydiiseen khudbaddii madaxweynaha, khudbaddaasi khudbad taariikhiyay ahayd, khudbad caalamka oo dhan soo jiidatay bay ahayd. Waxaannu leenahay khudbaddaa madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana laga sugayey, aad iyo aad baa looga sugayey, waanaanu u dhegtaagaynay, waanaanu sugaynay. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweynaha waxaannu leenahay hore u soco, halkaa ka sii wad, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley waatan doorashooyinkuna dhow yihiin. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waannu kugu celinaynaa. Aad iyo aad baad waajibaadkii aad qaran ee aad lahayd aad uga soo baxday, waana kugu hambalyaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si fiican buu u hadlay, aad iyo aad buu mahadsanayay madaxweynaha qaranka. Waannu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Barwaaqo Salebaan Siciid, ka tirsan gobolka Togdheer. Khudbadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maasha Allah, aad buu fiicneed, dhiirigelin. Waan kugu raacsanay madaxweyne, halkaa ka sii wad, madaxweyne dalkiisa anfacaata.
Magacaygu waa Salmaan Barakanaac. Haddaa ay weydiiseen khudbaddii madaxweynaha, khudbaddaasi khudbad taariikhiyay ahayd, khudbad caalamka oo dhan soo jiidatay bay ahayd. Waxaannu leenahay khudbaddaa madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana laga sugayey, aad iyo aad baa looga sugayey, waanaanu u dhegtaagaynay, waanaanu sugaynay. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweynaha waxaannu leenahay hore u soco, halkaa ka sii wad, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley waatan doorashooyinkuna dhow yihiin. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waannu kugu celinaynaa. Aad iyo aad baad waajibaadkii aad qaran ee aad lahayd aad uga soo baxday, waana kugu hambalyaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si fiican buu u hadlay, aad iyo aad buu mahadsanayay madaxweynaha qaranka. Waannu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.